Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray deegaanada Soomaalida ama kilarka magaalooyin ka tirsan kilarka ismaamulka Soomaalida shimbir aan haybtiisa weli la garan inuu halkaasi dad waxyeello ugu geystay badan, qaar ka midana ay u dhinteenba dhibaatada ugu geystay. Maanta waxaan la joognaa haddaba Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir arrimaha deegaanka ka shaqeeya kana faallooda. Bal hadda Axmed waxaan weydiin doonaa bahalka iyo uu la socday dabcan. Bal bahalkan, Axmed, maxaad warbixin ka haysaa?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cali. Runtii horta marka ugu horeysa arrintan kolley degdega ah ee ma garanaysaa kusoo korodhay kililka ismaamulka Soomaaliyeed ee ku saabsan haadkan, mar lagu sheegayo waa gorgor baa la odhanayaa, mar waa baqayo, inkastoo dee familiga ay gorgorka ka mid tahay, baqayadu qudheedu ka mid tahay, iyo waxyeelada uu geystay aada looga hadlayay, isla markaasna waxyeeladaasi ay inta aynu maqlayno iminka ay ku koobantay areadaas. Runtii horta marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynayaa dadka ay kasoo gaadhay dhibaatadaasi, kasoo gaadhay iyo geeridaasi kasoo gaadhay. Ilaahay cawad khayr leh ha siiya baan leeyahay. Ta labaad waxa weeye, horta aad iyo aad baa arrintan looga hadlaa, looga hadlayay baryahan oo dhan, baraha bulshada iyo meel walba laga sheekeynayay. Haddaynu nidhaahno horta waxa weeye inaynu ka bilowno shimbirkani muxuu yahay ama haadkani muxuu yahay. Internetka iyo maxaan ku idhaahdaa baraha bulshada waxa wareegaya sawir aan filayo sawirkaas in lagala soo degay internetka, oo aan filayo ma garanaysaa inaanu ahayn, waayo marar badan warbixinada ka imanaya goobaha waxay sheegayaan sawirro kala duwan ayaa maaragtay soo baxaya. Mar maxaan ku idhahdaa xuur baa lasoo sawirayey, mar shimbiro kalea lasoo sawirayey. Marka horta halkaynu ka bilaabi karnaa waxa weeye shimbirkani ama haadkani muxuu yahay. Taasna waxaynu ku ogaan karnaa oo keliya waxa weeye horta waa in dee horta la hayaa haadkii oo markaa matalan la aqoonsadaa. Inaynu aqoonsano weeye matalan haadkani dabeecadahan cusub la yimi ma waxa weeye ma mid xero dhalada ah oo dee dalkeena joogi jiray, oo sidaa ay sheegayaan oo dadka qaar imika dee xalaytoo kale aan dhegaysanayay baqaya ayay ku sheegayeen. Baqayaduna waa wax dee waynu ognaho, waa dhulkeena way joogtaa. Dadka qaarna waxay ku odhanayaan maanu haadkan weligayo arag. Marka waxaa loo baahanya marka ugu horeysa in laga bilaabo horta shimbirkan in la ogaado bal horta xagguu ka soo jeeday iyo wuxuu yahay, waayo waa la garan karaa. Shimbiraha adduunka oo dhan way diiwaan gashan yihiin. Iminka halkan waxaan ku hayaa buugga la yidhaahdo Birds of East Africa baa la yidhahdo, waa shimbiraha bariga Africa oo ay ku jirto markaa ay haadi ku jirto. Markaa gorgoradii maalan maxaan ku idhahdaa iyo haadii kala duwaneed ee bariga Africa iyo shimbirihii oo dhan baa ku diiwaan gashan. Waxa weeye haddii uu yahay haadkani mid dhulka Soomaalida ku nool iyo hadduu yahay mid regional oo gobolka ku nool, waa la ogaan karaa. Waxa weeye shimbiraha adduunka waxa weeye waa la wada yaqaanaa, waa diiwaan gashan yihiin. Arrintaas inaynu ogaanaa waxay inoo tahay horta muftaax bay inoo tahay problemka inaynu wax ka ogaan karno. Meelaha lagu ogaan karna waxa weeye imka baktigiisoo kale waxay ahayd in maalan dee loo qaado maalan dhakhaatiirta, maalan Jigjigoo kale la geeyo ama Addis Ababoo kale la geeyo, oo dee markaa horta la aqoonsado. Marka la aqoonsado waxaa la ogaan karaa shimbirkani ma shimbir xerudhaladaba mise waa shimbir soo doolay. Hadduu soo doolay waxaa la ogaan karaa shimbirkani areaska uu ku nool yahay, waayo shimbiraha mid walba waxa weeye maabka halkuu kaga yaalla ama halkuu ku badan yahay ayaa ku yaalla. Shimbir kastoo adduunkuna way jiraan shimbiro safra oo isaga socda qaaradaha isaga socdaa way jiraan, oo marka maaragtay cimiladu maaragtay kolba markay isbedesho. Marka arrintaasi muhiim bay noo tahay inaynu ogaano. Marka halkaasaynu ka bilaabi lahayn marka hore, laakiinse de waynu ogsoonahay oo waxa weeye wax cusub maaha haadu inay ma garanaysaa matalan ay dadka weeraraan, wax cusub maaha. Taariikh ahaan ama taariikhdii hore aan matalan dee aad taariikho aad u fog waxa la sheegaa sida dee magaranaysa lagu arko degel baadhistoo kale, lagu arko meelo badan oo Afrika iyo meelo kale adduunka ah inay jiri jireen shimbiro dadka cuna ama haad shimbiraha dadka cuna inay jiri jireen. Laakiinse wax cusubna maaha. Beryahan dambe meelo badan oo Yuruba iyo meelo badan oo matalan xitaa China 2014-kii waxaa ka dhacday, ma garanaysaa, maarata bahalkani moogtay waxa in la derso iminka waxaynu ka soo qaadaynaa matalan, waa runoo dadki waa dhibanayaal, waaba laga yaabaa bahalkan inuu dhibano yahay. Waxa weeye iminka waxa weye colaad cadaawadda loo qaaday way jirtaa, waxa weye waa cadow weeye oo dee waxa weye dhibaatuu keenay. Laakiinse culimada dersta, ma garanaysa, waxaan dabeecadaha iyo dhaqanada, mathalan behavioral science waxa la yidhaahdo, waxaa la ogaan karaa maxaa sababay in xayawaankani, ma garanaysaa, mar keliya uun isu bedelo inuu dadqaad noqdo. Horta waxaa beryahan soo kordhaya waxaan la yidhaahdo human animal conflict, oo waxa weeye maaragtay dagaalka ama isqabsiga ama waxa weeye ismaandhaafyada ka dhex dhaca dadka iyo xoolaha ama xayawaanka ayaa sii badanaya. Oo maalan waxaynu ogsoonahay imika daayeerka oo kale. Daayeerku wuxuu leeyahay waxa weeye laba, ma garanaysaa, dabeecadood buu leeyahay. Qaraabkana wuu cunaa, waana hilib cune, waa xayawaan labadiiba. Marka beryahan dambe waxaa la arkaya xitaa daayeerkii oo carruur yareer cunaya ayaa la arkayay, ma ogtahay. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya, maxaan ku idhaahdaa, maalan mar allaaliya marka ay cimilada ama maalan maaragtay dabeecadda ama deegaanka wax iska bedelaan iyo dabeecadaha. Waayo waxa weeye wax bog leh oo beer qoyan leh inuu wax cunuu doonayaa, inuu noolaaduu doonayaa. Waxa weeye marka maalan uu yaraado wixii uu cuni jiray ay yaraadaan, waxay ku khasbi kartaa inuu la yimaado, ma garanaysaa, qaab cusub oo u noolaado. Ma garan karno, ma garanaysaa, maalan xayawaankan waxaa ku kalifay, laakiinse waxaynu garan karnaa, aan odhan karnaa maalan waxay noqon kartaa oo kale marka China oo kale waxaa ka dhacday 2004 sheegaya maalan gorgor baa sidaas oo kale waxa weeye niman Chinese ayaa waxay ay qaateen ugxantiisii iyo, maxaan ku rahdaa, shimbirihii yaryaraa uu dhalay, haadii yaryaraa uu dhalay, iyagoo u adeegsanayay dawo dhaqameed u adeegsanayay. Dabeeto bahalkii markii ay arrintaasi dhacday wuxuu aargoosi buu bilaabay. Waxa weeye dadkii meesha ka dhawaayay oo dhan waxa weeye dagaal buu ku qaaday. Waxa weeye dad waxyeeleeyey way jireen, dad uu dhibaato weyn u geeyey way jireen. Marka ma garan karno arrintan oo kale inay sidaas oo kale tahay. Waxaynu arkaynaa iminka dhulkeena deegaanada oo kale iminka dhuxulaysigu aad buu uga socda. Waxa weeye had iyo jeeraanana dhirta la abbaaraa ee maalan maxaa magaranaysaa la gooyaa waa geedba geedkuu ka wen yahay, geedna geedkuu ka dheer yahay. Waxaa dhici karta maalan inuu ugxaantiisii ama maxaa laga yaabaa maxaa caruurtiisii in lagu gubo geedkaasoo kale laga yaabaa, oo dhici karto inay aargoosiba tahay. Waxaa dhici kartaa inay, ma garanaysaa, maalan sidaa aynu soo sheegnoo kale ay noqon karto arrin, waayo meelo badan waxaa ka jira iminka waxa weeye ama dagaalaa ka jira ama macaluul baa ka jira, dad baa dhimanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu hilibkii inuu giga baa laga yaabaa, uu cuno baa laga yaabaa, dabeedna uu markaas uu dabeedna dabeecadihii uu yeesho dadqalnimada ama dadcunnimada uu yeesho. Waxaa laga yaabaa inay dhadhan u samayso dhadhan ka wanaagsan dhadhankii markuu dee, ma garanaysaa, qof naysha uu qaadanayay ama uu neef qaadanayay, inuu hilib dad cunaa inuu dhadhan ka wanaagsan u sameeyaa laga yaabaa. Oo maalan halkaa marka waxa weye arrin adigu guud ahaan u baahan in la derso behaviorka. Marka ugu horreysa in la ogaado horta bahalkani ma xeru dhalad baa mise meel kaluu inooga yimi. Dhaqamo badan buu leeyahay oo waxa weeye maalan iminka waxaynu sheegay waxa la sheegaya iminka carruurtoo kale maalan markuu carruurtii u qaato oo kale qaarkood markii laga ridaayay inuu soo tuuray, waaba laga yaabaa inaan dhaqamaduu leeyahay waxa weeye maalan markuu qaato neefkoo kale qaato ama inta badan waxyaabuhu dhulkeenoo kale qaadan jiray waxaa ka mid ah diinkoo kale. Diinku waa qolof adag yahay. Marka geed diinkii markuu qaato dhulka ka rujiyo, hawadaa sare markuu la maraayo ayuu soo daynaya si uu lafta si, ma garanaysaa, maaragtay dahaarkaa adag uu u burburo, dabeedna uu cuno. Waa laga yaabaa carruurtan uu dee xagga sare ka soo tuurayo inuu isleeyahay maskaxdu digaaga ha noqoto ama, ma garanaysaa. Marka waa behavior uu leeyahay. Marka runtii markaynu ka hadlayno, ma garanaysaa, xayawaanka iyo dadka, dee koley dhibaatooyinkan soo kordhaya ee, ma garanaysaa, ka dhex jira. Horta beryahan horta haadda noocaas oo kale way sii yaraanaysay, weliba haadda hilib cunku way sii yaraanaysay, oo marka la barbar dhigo shimbiraha, maxaan ku idhahdaa, qaraabka iyo, ma garanaysaa, midhaha cuna.
Sababta ugu weynina waxa weeye, maaragtay, waxa weeye waa xoolahan la sumaynayo. Xoolihii marka la sumaynayo, ama shimbirkaasi toos buu markaa u dhimanaya, ama waxa weeye suntaasi waxa weeye haddii aanay markaa dilaynin, waxay ku biiraysaa jirhkiisii bay ku biiraysaa, dabeedna hadhowto waxay saameyn ku yeelanaysaa, maxaan ku idhahdaa, tarantiisii bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waynu aragno imka ugaadhi way sii yaraatay, aad iyo aad bay u yaraatay. Imka xunshadii oo kale meelaad ku arkaysaa ma jirto. Marka kolley waxaan u arkaa arrintan haddaan soo ururiyo, horta marka ugu horeysa waa arrin deegaan, maaragtay, survival, waxa weye qaab nololeedkii uu xayawaankan u noolaa waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, wax badan iska bedeleen, wixii uu ku noolaa wax badan iska bedeleen ama ay yaraadeen, ama waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, inuu dhadhansaday hilibka dadka oo markaa laga yaabo markaa uu uga dhadhan wanaagsanaaday hilibkii xoolaha ayaa laga yaabaa, markaa sidaa uu ku noqday inuu dadqaad ku noqday.
Waa hagaag Axmed, ka waran imika waxa jirta waxaa laga qaylinayaa cimiladii oo kululaatay, taasi tolo wax saameyn ayadu ma ku yeelan karta?
Cimiladu waa halkeeda, laakiinse waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku yeelanaya waxa weeye, ma garanaysaa, maalan xayawaankani dee wuxuu ku noolaa waa hilib cun weeye inta badan. Waxa weeye maalan xayawaanka libaaxii iyo shabeelkii iyo waxyawaanka waaweyn ee, ma garanaysaa, matalan ugaadhoo kale iyo geeloo kale iyo xoolahoo cuna kala cun jiray. Marka ku xigtaa waxaa iman jiray waraabayaashii, marka ka xigtay yeydii baa iman jirtay, marka ugu dambeeya haadii baa iman jirtay. Haadu waxa weeye doorkay ku lahaayeen waxa weeye inay dhulka nadiifiyaan oo matalan ay feentaan, ay nadiifiyaan bay ahayd. Waxa weeye kaalin aad u muhiimay ku jireen. Haadina waa kuwan meeshii ka baxayo markaynu eegno suntan iyo arrimahan markaynu eegno. Waa runoo way ka qayb qaadanaysaa waxaan la yidhaahdo in deegaanka wax iska bedelaa. Waxaa ka mida matalan, ma maqasho waxa la yidhahda haad geed waaye? De waxa weeye dhulka buuraha ah matalan, waxa weeye matalan baqayadoo kale ama shimbiro badani ugxantooda waxay dhigtaan dhagxantaasay dhigtaan, laakiinse dhulka hawdkoo kale waxay dhirtay saaraan moogtay. Marka geedkii weynba marka la gooyo ee la dhuxulaysto, waxa weeye haad geed waaye buu noqonayaa. Marka waxay noqonaysaa markaa in ay saameyn ku yeelato, waayo wuxuu geedkan u saarayaa in dee predatorskan kale ama xayawaankan kale cunaya, ma garanaysaa, beedkiisa jab inuu ka fogeeyo. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa, waxay ku yeelanaysaa, maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, tarantiisii waxay ku yeelanaya, waxa cimiladu waxay ku yeelatay iyo abaaruhu waxay ku yeelatay waxyaabihii uu ku noolaa oo yaraaday, taasoo ka dhigi karta inay markaa ay u leexdaan dee qaab cusub ay u noolaadaanoo dee bini aadamku dee maalan markaasoo kale uu dee nugul yahay, waa nugul yahay. Weliba carruurtu aad iyo aad bay u nugushahay oo markaa ay saa ku cunaan.
Ugu dambeyn, dadku hadallo badan bay isla dhex marayaan badan, mid la dilay baa jiray, manay suurtoobin in la baadho oo xog saxa laga soo saaro saad xustay. Adoo fursadan ka faa'iidaysana, maxaad fariin dadka u diraysaa maadaama waxyaabo kala duwan la isla dhex marayo iska propaganda u badan?
Waxa weeye horta waxa weeye waa mas'uuliyadda, waxa weeye, ma garanaysaa, dee kililka iyo even haddii ay usoo tallowdo dhinaceena Somaliland ay usoo tallowdo, waa mas'uuliyad saaran xilsideenadeenna ama xilwadeennadeenna saaran inay, ma garanaysaa, xayawaankii markaas haddii lasoo dilay ama lasoo qabtay la keeno, dabeedna la isdhigareeyo, oo markaa horta marka ugu horeysa dee dad khubaro oo markaa ka warrami kara bahalkani ma yahay shimbiraheenni, ma yahay mid meel kale ka yimi. Hadduu meel kale ka yimi, waxa markaa waa la ogaan karaa markaas in maxaa la yidhahdaa, dee haybtiisii iyo dhaqanadiisii oo dhan baa la ogaan karaa. Markaa waxaynu u baahanay arrintan oo kale waa arrin really hadday sidan kusii socoto. Nin oday oo ilmo caruura uu ka cunay. Waxaan maqlaayay waa miduun ma ahayn, waa tiro badnaayeen. Dee horta dadkuna inay feejignaan muujiyaan, isla markaasna ay dee iskaashi la sameeyaan, maalan si wanaagsan ay uga howlgalaan, ma garanaysaa, mas'uuliyiinta ama, ma garanaysaa, dee meeshaa joogaa, kolba meeshii joogaa oo se meesha ugu dhowee, ma garanaysaa, maalan dee talaagad baa lagu ridi karaa, dabeedna waxa weeye si wanaagsan loo darso, dabeedna saa loo ogaado.